Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabtada qaaliga, soo dhawaada maqsada faadilma dafaaca kala joogtaan. Waana Farxaana YouTube-ka naga daba soo Farxaana YouTube channel. Please, haddaba dad walaa qaali nagu cusubtahay, noo like gare, noo share gare, noona comment gare. Waxaan leenahay maanta iyo muuqaal cusub. Maanta haddaba maxaan ka hadlaynaa? Maanta waxaan ka hadlaynaa, reaction ka bixinaynaa run ahaantii Master Bosbas iyo kooxdii uu ku jiri jiray ee Xujo, ilaa Kaafiyo Kala Dheeri, ilaa iyo intuu filimku soo taxnaayo dhan. Haddaba anyway, waxaa maalin dhowtadii lasoo wadaagay Master Bosbas oo caddeeyay inuu ka baxay kooxdii uu mas-uulka ka ahaa Abukar Mahdi. Kooxdaas oo aan haatan aan hore u ogeyn inay dad aada iyo aada u fara badan ay ka baxeen, oo aan maalin hore idiisoo tiriyay, sida Nasteexindho iyo Lahanxarago oo u dambeysay oo social mediaha aada iyo aada u qabsatay. Dadka kale si yar qubo iyagu bixi jireen, laakiin iyagu sheegtay waxyaabo fara badan oo mushkilado badan oo kooxda dhexdeeda ka jiray. Halkaasna uu ka dhacay dagaal. Gabadhan halkan haddaad ka arkaysaan, Muno iyo gabadh kale ay soo maageen ama ay soo caytamayeen, iyagoo garab siinaya haddaba Abubakar Mahdi. Haddaba maanta Muno maxay taagan tahay? Shalay markay Abubakar Mahdi garabka siinaysay aragti noocee lahayd, maantana aragti noocee leedahay? Anyway, inta haddaan kasoo gudbno, Master Bosbas maalin hore mar hadduu caddeeyay, uu dhahay kooxdii waa aan ka baxay ama waa walaalahay oo shaqadaan isku fahmi weynay. Haddaba maanta talow maxaa cusub oo muxuu kale nagu soo kordhiyay? Bal haddaba muuqaalkeenu yaro eegi doonaa, aan yaro falanqeyn doonaa. Daawasho wacan, daawade.
Hate the game. Walaalayaal, waxaan rabaa inay idin sheego, raal ahaadaya, hal mar dhegihiin ideemiya.
Hal mar dhagiina, dhagiina hal mar aan wada deymino. Anakoo igu demiye, kuwiina idinkuna soo deymiya.
Run iyo ilka waa la caddeeyaa, saas mase aha?
Yes, run iyo ilka waa la caddeeyaa, taas waa xaqiiqo jirtaa.
Maamaadu ma
Waa la caddeeyaa, sax, waa saxsantahay.
Sax waaye, sax waaye.
Waxaa waye beryahan maaragtay, aniga horta ma soo galo, maxaa la dhahay, the media, maaragtay, reere hadal ma ihi, laakiin waxaa waaye mindida qofka hadduu kugu duro kaasiibo iyo qofka kugu jeljelo waa kala xanuun badan yahay.
Yes, of course. Qofka mindida kugu duro wuu kugu duray, wuuna kaa saaray, khalaas. Xanuunku waxa laga yaabaa inuu ku daayo, laakiin ka kugu laleejiya wuu aada iyo aad buu uga sii xun yahay. Run ahaantii kolay wada ogtay, wada dareemi kartaan. Mahmahdana inta caqliga u saaxiibka oo dhan way fahmi kartaa baan isleeyahay. Anyway, aan idinka dabageeyo. Bosbos meeshan ayuu soo fadhiistay, laakiin sababta usoo fadhiistay aan idinka dabageeyo waxyar. Wiilkii ay wada shaqeyn jireen oo loo yaqaanay Abukar Mahdi ayaa sida la sheegaya ama sida lainoola soo wadaagay hadaladooda commentiyo meel kusoo qoray ama qoraalo social media kusoo qoray, uu leeyay Bosbos waa una rakaatiyey. Haddaba arrinkaas ayuu ka hadli doonaa. Daawasho wacan.
Waxaad ogaataan, maxaa la dhahay, dhibanaha intuusan hadlin.
Maxaa la dhahay? Dhibanaha intuusan hadlin. Yaa hadlaa? Yaa hadlaa umaleynaysaa? Dhibanaha intaanu hadlin, ka wax sameeyey baa hadlaa.
Dheefqabaha ayaa hadlaa. Ummadda Soomaaliya, walaalihi, waxaa idin sheegaa, aniga meeshan xumaan moo soo fadhiisan. Dadka walaalihii waa isla shaqaynayni, maaragtay, isfaham daraa dhacday. Aniga si wanaag kalgacay ya wixii aan dhahay, walaalayaalo, shaqadii aniga waan ka ruqsaystay. Sidaas darteeda ayaa waxaa la dhahoyaa Bosbas rakaat uu nagu sameeyey.
Yes, kaan doonaynay ama aan sugayna wuxuu ahaa ereygaas Bosbas aynu afkiis ka maqlayno uu leeyahay waxa la yidhi Bosbas rakaati nagu sameeyey. Haye, waxaa ka dambeeya bal waynu arkaynaa. Waxaan u malaynayaa inaan Xarago hadaladii maalintii ku hadlaysay sanado ka hor, 3 sano, 2 sano ka hor ay ka hadashay, inay hadda caddaan doono baan malaynaya. Daawasho wacan.
Ko rakaata aan sameeyey muxmee, bal dadka aan igu horeeyey ya Laki Xaaji Wacees.
Maalin horaan idiin sheegay oo idiin soo tiriyey. Insha Allah waxaan rajeynaya intaan maalin hore idiin soo tiriyey iyo intii oo kale inuu inoo soo samayn doono isaguna xaqiiqadiisa ku ogaanina.
Ya Doctor Abwan Munye.
Muye.
And
Muye oo wada taqaaneen Tima Weyne, yaa kale ku xiga?
Harako.
Oh my God, Eelaan Xarago, xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Dadkii aan hore u tiriyo dhan ayaa soo tiriyay Basbaas. Marka meeshan waxbaa jira.
Nimca Tahliil.
Nimco Tahliil.
Ya, Fadmino.
Faadimina, waa idila socotaan inaan kala hadhin.
Maxaan ku dhihi lahay, laacibyaal badan iyo
Laacibyaal badan ayaa meesha maaragtay ka dhacaysa. Bal aan sii socono.
Iyo maxaan ku dhahay, Nasteexo Indho.
Oh my God, intaan tiriyay halla kamuu tegin, halla kamuu tegin.
Maxay ku baxeen? Mis weydiisanayne horta?
Yes, ma is weydiisay daawade? Isagoo anaa daawanaya ha anu ma isweydiiyey, aduna ma isii weydiisay? Bal noo soo sheeg.
Kaale, su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, walaalahayga waxaa idin weydiinaa, wadar iyo waaxid keeba qaldan horta?
Waaxidkaa qaldan. Jawaabta waa ku degdegan filaya. Adiguna bal wadani waaxid yaa qaldan, bal noo soo sheeg.
Ya, bal fiiri, wadar iyo waaxid kee qaldan? Aniga meesha waa ka tagay, waxaan u tagay reasonna ma sheegin. Wixii jirana akaaraha asaaba imaan doonaa.
War jiraaba Cakaaro iman hore ayaa loo sheegi jiray. Cakaarna waxay ku taallaa caasimada Hargeysa. La socda.
Run ilka.
Bas khatar waaye, Cakaara xataa uu kasaana. Oh my God, adi Cakaaraha dad ka sii xintaa commentiga nooga soo qora meelka marag.
Waa la cadeeyaa. Waa arkaa questo, okay. Marka waxaa jirta Lul Jilani maxay tiri? Dira dira la yeeshaan doolyaxaas ha qaadee habateen kuwii soo dambe kuwii.
Bas baasan heesi jirin waxa ka heesa siiyey run ahaanta wax yar maahan odhan karnaa. Anyway, anagu kolleyba dhex ayaan u nahay. Xaaladda meesha ku dambeyn doonto waanu ka hadli doonaa. Hadda xaaladda halkay marayso waan ka hadlaynaa. Muuqaalka intii u xasaasisanayd ayaa dambaysa. Daawada, koobkaaga shaaha soo qaado, biyahaaga soo qaado, cabitaankaaga soo qaado, si fiican usoo fadhiisa. Haddaad jiif nagu daawanaysan, si fiican usoo jiifso. Yaa isla socon. Maanta xaaladdu xaaladii hore way ka adag tahay. Mawduuci mawduucyadii kale wuu ka xasaasisan yahay. Anyway, aan daawano bal Basbaas oo heesaya.
Hadda aniga hees kuma fiicani kowda, laakiin heesa Ingiriis haddaa dhihi lahadan waa idin dhihi lahaa kisto.
Barteeda dhigta, sax.
Ha, marka laakiin waa iska jajaabsanaa. Marka walaalahey iga raalaada. Aniga horta waxaa ummadda walaalahey waa jeclahay, luuqadeyda hooyo waa jeclahay, lama huraanna waa coos jilaal. Marka dadaa waxay arkaa ani qof oo luuqadahan kale ku hadlaay ma iga aha.
Anyway, qofku hadduu meel ku nool yahay, qasab way luuqadaas uu meesha ku nool yahay markuu markasta ku hadlayo la qabsanaya. Saa darteed dad badan baa ka cawdoo dhahaa, Basbaas maxay xitaa luuqada Soomaaliga uu ka faanaa ama luuqada Soomaaliga kuma hadlo. Anyway, taasna inaad ku qanacdeen baan rajeynaya.
Marka waxaa waaye, waxaadan ogeyn waxaa lamid tahay habeen mugdi. Dadweynu idinka filinka lee fiirsataan, laakiin dhibaatada gadaalka jiro Ilaaha subxaana wa tacaala og.
Anyway, ha anaga waan ku raaxaysanaa, si fiicanna waan u daawanaa. Daawad, adiguna waxaan rajeynaya si fiican inaad filimka ula socotay, walow dad aada u fara badani Ilaan Xarago markay ka tagtay ay filimka ka hadheen, laakiin dad aan aada u jecel oo kale kusii jiray filimka oo si fiican ayaan u daawan jiray, ilaa haddana waa la socdaa. Anyway, bal Basbaas hadalkiisa uu sii wadaayo, maxaa dambeyn doonaa? Wuxuu ka hadli doonaa horta bal idii sheego dagaalka iyo waxa keenay iyo sababaa lagu kala tegay iyo waxyaabo kaloo aada u xasaasisan. Bal daawasho wacan.
Ilaaha khafuuru raxiimka og, Ilaaha shadiid ciqaabka og, ma fahamtee? Marka saan hore idinku sheegay, dhibqabaha intuusan hadleen dheefqabaha ayaa hadlaa. Aniga reerahan waa isfahmoyne, waa dad walaalaheen oo berihi jidaan isku hor imaan karnaa. Xumaan uma qabo hataa hadda inkastoo ay xumeeyeen. Swahiliga waxay dhahaan, "Mtu akikufanyia ubaya, mfanyie wema."
Oh my God, wuu xanaaqay Basbaas. Inaa meesha ka kacan ka carray qabatay.
Qof hadduu ku xumeeyo, samaan ugu bedel.
Qof hadduu ku xumeeyo, samaan ugu bedel. Anyway, walow inaan ku dhaqmi kara, haddana nabigeena ba calayhi salaatu wasalaam sheegay.
Waana waa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma fahamtay walaalahayga? Marka beentan iyo barbagandaha la idin sheegayo haddaad aaminaysaan idinka way, laakiin runta Ilaaha subxaana wa tacaala og. Ana qof meesha mediaha soo fadhiisto dhaho Boss Baas sida waay iyo Boss Baas saas waay, I don't give a toss. It's Just like a fly, taxi, saasaan iska dhahaa.
Oh my God, just as fly. War muxuu ka hadlay dee? Luuqad aad iyo aad iyo aad British ku hadlaysa sadaqsiga saas miya?
Ma fahamtay? Aniga meeshan ummadda walaalahayga waxa waaye Ilaah xaqsoora ah, idinka xaqsoora ah. Waxa dhacay meesha waa ujeedan. Ma fahamtay? Aniga wiil walaalkiinaan ahay. Meesha shaqadiina dhibsaday, rabsho la-aan aan iska soo baxay. Boora lagu soo qoray Boosbaas rakaatu nagu sameeyey.
Anyway, muhiimadda kow intaan idin sheegay intaas ayay ahayd aa u baahnay. Meesha lagu soo qoray ani anyway ma arkin, laakiin waa la sheegayay social media ilaa shalay way wareegisay. Bas soo dhahay rakaata ayaa laigu sameeyey ayaa lagu soo qoray. Maxaan ka qaban karnaa? Balaa sii daawano.
War aniga hadda isfahmi weyn, walaalow macaano, rakaatada maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Yes, waa la isfahmi waaye, shaqada waa lagu kala tagaa. Shaqada kole anigu ma arko.
Ya.
Soo jecel
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Anigana.
Oh my God, Muna ayaa afka furan rabtay, hase yeeshe Basbas ayaa ku qabtay boos. Oh my God, siisa.
Let me finish. Ilaahay Laga cabsado waa fiican tahay.
Aan dhamaysta buu taagan yahay.
War dhiiggayga iyo dhacaankayga midaan ii sheega, Abuukulmahdi.
Afka cuncun alla dhinacaas maya ama hadle taasna kafta weeyaan. Yacni dadka wax badan marku qofku hayo, xamaasad badan baa qabanaysa, wax badan ay haayaan.
Su-aashan aan ku weydiinaa, Jabuuti markaan joognay, war waa xanuunsan aniga, ya sinka iga jabay, sinka maarata aa jabay. Ajakis muxuu dhahay? Abarfaynus intuu u tagu dhahay, wallahi bilahi qof dhimanaya weligay ma arkin, ninkan wuu dhiman rabaaye ila soo jeeda. War Abuukurmaad intaa i imaatay mii dhahday maxaa ku haya, micnaha xaaladaas sewa mii dhahday, mii weydiisa Abuukurmaadi?
Oh my God, wallahi markay ku lahaa wax inta ka xasaasisan ba soo socda, waa sidan oo kale waad la socotaa ya dhiyar raabaan kala bixiyey. Oh my God, Basbas waa xanaaqay. Maanta in ku daawan jirnay isagoo xanaaqayo ya, haddana waa ujeednaa balse.
Personal yaan kula hadla aniga. Cut the crap, man. I've been patient so long, nigga. Ma fahamtay? Ajakis habeenkii waa jiifan waaye. Kheer Allah siiyo walaashay Marisa Carcona, mia sorella, waa ku jeclahay. Ma fahamtay? Qofka keli oo iga dhacay meeshaas jooga waxaa ah Marisa Carbon. Waxay ii samayn jirtay shaah, rinji iyo rooti aa igu qasbaysay.
Oh my God, wallahi qof xanuunsanaya qofkii maanta garab istaagan unbaa isaga wax u ah ayaan odhan karnaa. Basbas waan ka xunay, manaan ogay yani sanay ka jabtay. Waa xaalad adag be ya, xaalad way sii adkaanaysaaye.
Aan cabay Abuukrow habeeni maalin jaala meesha cunaysay, sigaarkaada bof leed. Hal mar intaa ii imaatay qolkii intaa soo gashay, ya mii dhahday Boos Baas xaalkaaga sidee mii dhahday?
Waar hayaay, xaaladda way sii adkaatay. Basbas aad ayaa u xanaaqay.
Qofan u sheegay male, waan sabray aniga. Darab Jerman markaan joognay waa xanuunsaday. Have you ever thought about caafimaadkayga?
Sugba, relax maa la dhihi jiray luuqadii yaa cadaanka aan qaato. Wala xaalad adag weeyaan, asxaabta qaaliga. Runaanta ujeeda xaalad adag weeyaan. In kaloo kasii xasaasana way sii hadha, weliba wax kasii xasaassan baa inoo sii hadhay. Sugna, aan sugna. Haye.
Markaasay leedahay Boos Baas waa na rakaatay. War anoo xanuunsanaan kuu shaqeynay, anoo shubmay aan shaqeeyay, maxaan kuga haystaa aniga? Lacag ma haysiisa ya? War kambaniga magacanaa sameeyey, no.
Bosbos xad uga baxay laan aad ayaa u xanaaqay. Yani qof marka waxa laga sameeya beena, run ahaantii san oo kale noqdaa, laakiin san oo kale noqdaa. Hase yeeshee Muna ayaa celcelinaysa oo garabkiisa waxaan karnaa sida bidix midig, ha bidix fadhida. Balaan aragno intaa ugu daa lagu leeyahay Basbas.
Let me talk the truth, man. Let no.
Please, please. Soomaaliya waxaa idiin sheegaa waxaan
Already waa la aamusay Basbas. Waxaa la, please keep down, Basbas, isdeji.
La hadlaa especially ninkaan la yiraaho Abuukar Maadi. Abuukar Maadi hadda kor waa kuu diga.
Ninka la idhahdo magaciisa waa la searching garaynaya. Haya haya, noo sii daa warkaan ugu socdeen.
Maleyna waxaan ku yidhi, walaalow, na kala kaxeey afkaaga.
Yaana hadlin.
Laakiin Muna maalinta hore maynoo sheegin iyada kooxda ka baxday. Bas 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 aynoo sheegay. Hase yeeshee laakiin hadda waxaa afkeeda ka cad inay iyadna kooxda ka baxday. Kooxda waa laga dareeraa kuuri oo la joogsaday.
Hadda weli waxaan kuu sheegaa, inkastoo aan u baahnayo lot of evidence ee Soomaali ku qanacday madaxa gacanta ku saarato anoo haysto, weli waxaan ku leeyahay, maaragtay, waa kaa danaysanay, waan kaa tagnay, niyow, move on your life.
Move on in life. War war iga saxa luuqada oye warsane.
Leave us alone. Ma fahante? Adi dadka ma gadanin, dadka ma iibsanin, ma fahante? Haddaa saxan tahay adaa saxan, haddaa qaldan tahayna adaa qaldan. Annaga
Haddaa saxantay adaa saxan, haddaa qaldantay adaa qaldan. Yaa qaldan, yaa saxan?
Shaqa aan ku leenahay ma jiraan. Waa kuu digooya.
Qof kastaba dantiisa ha raacdo.
Waan kuu digooyaa, publican kaaga dhex digooya.
Oh my God, nin kala hadlay, laakiin Abukar Mahdi uu egyahay. Isaga umaleeyahay, isaga umaleynaya, laana koofiyadu xirtaa, wiilkana koofiyadu xiran yahay. Okay, maaha, laakiin qof kale weeyaan.
Abuukar inaan ku faagfaago diinta Maxamediyan Allah iga
Muna hanjabaadeedii Ruushka bilowday. Yaa ilaah alcaalam, wallah way bilowday, way bilowday, way bilowday. Bal madiisi daaye.
Saaro Soomaali inayna ku daawanaynin.
Car la hadal male wura car Soomaali ku daawamaysa. Waryaaye, waa iska kaftan intaasna. Munaaya iyadna hadashay, laftarkeeda xanaaqaa ka muuqda, laana Basbas waxaa la yidhi waa ninkeeda soo maa ninkeeda laga xanaajiyay, waa tabtay, iyadana way kacday. Marka nawa sheekada.
Caddeen maqal iyo muuqaal aan haystaa. Waxaa kuu ro sida walaaltinimada ku jirto, afkaada intaa iska xiratid, nabadaada gashid.
Pakai ini aja buat
Maxaa la yidhi? Afkaaga intaa iska xidhid, nabadaada gashid. Yaa afkaaga iska xidh, nabadaada gasho. Maxaan odhan karnaa? Yaa walaa waa xaalad adag, waxba laga qaban kari maayo.
Cidoo rikaateeye male, cidoo rikaate
Balaan haddana siiya socon.
Geliya ma laha.
Anaa la rikaatay.
Suuq Cusmaan boos.
Yaa bas bas bas, hay ku ceebeyn adduunka, anaa ku hadlaayo. Hanjabada Ruushka qaranka dhiibaya, waay adi u hadlaysaa sog Allah ya caadi maaha, wallah caadi maaha. Qofka hadduu xanaaqo ilahan xaragan ogaa xaaladeedii, haddana waa ka dan dibidhan.
Bas cidoo rikaateeye malaha, cidoo rikaato geliye malaha. Ummadii baxday oo dhan caddeyntoodii ahayaa rikaatooyinka ay ku baxeen. Marka dadka adaa rikaataysida.
Waxay sheegtay munaafkeeda ka sheegtay dadkii baxay oo dhan inay isagu ragaateeye, ragaateeyada caddeynteeda hayso. Please na soo sii caddeynta, na tus, na tus, na tus caddeynta u baahanay.
Please, marka waxaan ku dhihi lahay saas annaga nagu nabadgeli. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saa nagu nabadgeli, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Laakiin joog, ha tagin, weli way sii dhimanta, waxyaabo badan oo xasaasiya noo sii dhiman.
Ana advice Dambe waa la soo hadla, aniga waa aqaano jug markay bilaabato saa u dhamaysta.
Okay, marka.
Jug markay bilaabato sida loo yaaco. Wallahi billahi, waxyaabo qaar bay igu qosli gabadha hadalkeeda aad baan jeclay, igu qoslaysiiyaa ruwaantii. Keep going baa ku dhahay.
Hadda wallahi kuwa qofaa soo wacda waa soo aniga buuq marabo, qeelo marabo, dadaa la shaqayn jir kun qof waa kugu soo abaartay.
Wanaag
Waxaan ku dhahay afkiisa axirto hadduu i dad inuu naba ii sheekooyinkoo dadka ku nabi jiro oo keenane buruufaan wataan diinu warabbu kacba diinta Maxamediin haddaa saara magacaaga taga.
Warayaay, bas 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 bas, yani xaalad markay xasaasa noqoto hadalka xataa kaa dhumayo. Bas bas baa qabtona, bas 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 bas, please. Dhiikarka iyo macaanka isku kicin walaalay, laakiin dhiikar iyo macaan qabto anaga ma ogin. Weli sheekada way sii socotaa, daawasho wacan.
Waxa qalad ah dad
Haddaan wiilkana hadli doono, bal aan aragno.
Maanta laba qofood oo isla dhashtaa kala tago, dadka way kala tegi karaan. Marka ma ahayn inaan aniga heblow hadda haddaan kasoo tago Facebookgayga.
War ninkan wallahi Abukar Mahdi codkiisa kulle muuqiisa kulle leeyahay, maxaa qaldan ya?
Aan kusoo qoro waxyaalo dhaga hadal ah, waxaas oo wax xun. Dad walaala la yahay, Soomaaliya la yahay, in la iswalaalsado si sharafaa lagu kala tagay.
Qof qof maanta u baahan ma laha.
Ilaaha loo baahan yahay.
Ilaaha loo baahan yahay.
Exactly.
Qof qof u baahan ma laha, ma fahanteen?
Run ka hadlay, laakiin wiilkan wallaahi ayda isku egyihiin. Anyway, waxaan u baahanay muhiimadda labadani ahaayeen laana wiilka ma garanayno, sorry. Labadanay ahaayeen labada muhiimadooda horta waa aragnay, laakiin in kaloo aada qiimo badanaa dambeysa intaasaan yara boobsiin doonaa yeer suga markaa.
Innaba caadi ahaynaa soo socdo in the way, innaba caadi ahayn.
Filnay soo wadaan.
May, hal mar waan ku darsaa.
Waxaan la hadlaa
Yani hadalka waa la kala boobooya, lama kala sugi karayo, laana qofo qofka kale wax kasii xasaassan buu yani dareemaya inuu hayo ama wax kaloo cadayna.
Aniga ahaan, shaksi ahaan, bulshaweynta Soomaaliyeed i maqlayso, dariishadan aan shalay ka dulmiyey gabadhan walaasheed oo la yidhaaho Ilhaan.
Oh my God, intaas weyna intaas ay ahayd. Wallaahi bilaahi tallahi, inta xasaasiyadda intaas ay ahayd. Ilhaan Xarago, gabadha walaashii ee aad dulmiyey ayaa aan doonaya halkan aan kala hadlo, la-anna markaa waxaan xasuusanaa oo kugu soo dhacaya Ilhaan Xarago waxay ka hadlaysay noqon lahaa. Okay, noo sii daa, intaas noo xasaasana.
Xarago anaa dulmiyey, beenna idiinma sheegaayo saan ah.
Waxaa u dulmisay walaale? Walaale maa ka daysi haye.
Ma aqaano gabadhaas wax maysa iga hadlaynin, micnaha run iyo Rabbi Ilaaha nagu jecel, ma fahantay?
Barsoco. Maanta sheegto walaale, shalayna sheegtay, laakiin inuu iska soco caadi waay, bilaada kuu qaldabaa.
Waana qoomameeye, waana qoomameeye, laakiin aniga saan ahay. Soomaali waxaa idin weydiinaa, qof ibla aadan oo wax ka hadlaynin markaad saas u carootid oo qoomiyad iyo qabiil dhan aad ku caaysid, micnaha shucuurta markaas iga muuqatay, micnaha maxay idinla tahay? Qof caadi inaan ahaaye?
Maya, qof caadi ma ahayn, laana qof aan waxba kugu samayn baa iska maagaysa. Walaale, waxbaa lagu cabsiyey miya? Ma ogi.
Qof caadi inaan ahaaye, qofaad fiiri gabadhaan.
Waa dareemaynay, laakiin qof caadi ahayn, laakiin maxaa samayn karnaa? Waa wana iska aragnaa ba ku qasban.
Oo Xamdi la yidhaah taana micnaha ma kasaynin, ninkii i baray waayo ninka, ma fahamta? Micnaha meeshaan kusoo galan kuu sheegaa filimka. Marka waxaas dhexda looma baahno, drop off.
Already waxaas way soo dhamaadeen, laakiin iminka xasaasi maxaa walaale?
Xarago, haddaad maqalkayga maqashid, muuqaalkayga maqashid, walaalay, horta qof la cafiye maba istaahile. Walaalay, waxaan ku dhihi lahay 1001 jeer iga raali noqo, i cafi, raalli ahaw.
Weeraan noqoto wayna uga cabisay. Anoo Ilhaan Xarago isku maleeyahay. Sorry, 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 adiga Xarago waa miya, laakiin wax la cafiye waa istaasha. Qofka hadduu dembigiisa qabto, qof kastoo dembi qofka ka gala waa la cafin karaa. Ilaahay baa wax cafiya, adoo bila'aana sidaad wax u cafinayn. Okay.
Walaashaa oo ku dulantay ahay, wallahi siniyaana kuu raaligelina, waa ku dulmay walaashay, i cafi ama ha i cafinin, aniga waxaan kaa codsaday
Amada naga daadey.
inaad i cafiso.
Maasha Allah.
Shalay waa qaldamay, adigana micnaha meesha waxa ka jira iyo qofka sida micnaha ma ogi waxaan dareemay haddaad dareentay micnaha dad la dulminayo.
Way dareentay, wayna sheegtay mar hore. Ayaay, warkii hore war soo dhaaf.
Yani abaayoy, adigaba shalay markii dadka la dulminayo waa joogi jirtay, saad ahaa jirtayne ama saa naqan jirtay leen aniga naqday, ma fahantay?
Haa, leena wax laguu shubayaana laga shubay, saas ma odhan karnaa? You know what I mean?
Ama iigu dulqaado ama igu cafi ama ha igu cafin.
Amada naga daa, dhowr jeer ma nagu soo celisay. Cafi cafi lagu daa.
Walaasha oo cafiska ku weydiisatay ahay, Ilaahay dartiis igu saamax, Ilaahay dartiisna igu cafi, waa ku dulmay. Thank you.
Midaan ku
Okay.
Darsanaa dadweyno. Horta Ilhaan interviewgeeda waxaa xasuusanaya, waxay tiri meeshan dadka xabad xabada loo soo deganaya tiri.
Yes, of course, saas ayay tiri. Horena waa idin soo daayay iyadoo dhahaysa man soo daayay. Muuqaal kale ku qalday, muuqaalkii ku sheegtay tiri dadka hal hal baa loo kala dilayaa. Wuxuu ahaa muuqaalkii lagu wareysanayay TV-ga magaciisii anuu iga maqan yahay, ee wareysanaysay Laki Xaaji Wacaysi Dabileed ayaa wareysanaysay. Sii soco markaa.
Hadda xabad xabadii socotaa kowdhaha.
Basniyow, waxaan ku dhihi lahaa dee xabad xabadda socoto maalinta dhahaysay, yacni dadka xabad xabad baa lahaan loo kala dilayayo. Basbas oo kale waxaa la odhanayaa intaa qalan oo intaa qalan. Maalintii ma xasuutaa videoga soo duubisay ee lahayd waa kaas shaarkan soo furtay, waxay qalan ma jirto, waxaa laga sameynayaa been weeyaan. Maanta inaad xasuusataan filayaa, laana waxaa la yidhi intaanad falin ka fiirso. Maalintaas muuqaalka duubaysay maad ogeyn sidan kale inay kugu dhacayso, laakiin maanta way kugu dhacday. Maantana waad ogaatay, waad dareentay. You know what I mean?
Because horta lilaahi iyo laqdaba isku meel marnaba ma galaan.
Sax.
Xaqsoorna waa Ilaahay.
Sax.
Ma fahamteen?
Sax.
Xaqsoor hee.
Waa Ilaah.
Waa Ilaahay.
Sax.
Aniga Abuukar Mahdi shalay Ilaahan aaminay, kasoko waa aaminay. Beenu ii sheegay, he lied to me. Beentaas maxay tahay, mataqaanaa?
War hafaani.
Ngoja.
Let me talk, please.
Okay, anyway, muuqaalka aad ayaa u dheeryahay, asxaabta qaaliga ah. Basbas waa uu xanaaqay, let me yaa la dhahay ya haddaanan qaldin. Muuqaalka intaasa kaga imanaa. Xaaladda kooxda aad iyo aad bay xumaatay. Wax kasta waa lasoo faagiyay, wax kasta waa lasoo saaray. Ilhaan Xarago waxyaabo badan ay ka hadashay, iyaguna ka hadleen. Run ahaanta markaa waxaan odhan karnaa dadka iyagaa saxsan. Anyway, wixii dhacaa way dhaceen. Inta muuqaalkan muuqaalo kaloo fara badan ku kulmi doono, waana farxaqaana, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Naga soo gabagey.